Filimku wuxuu ku bilaabanaya iyadoo na tusay lamaanaha Abby iyo Paul oo u guuraya gurigooda cusub ee ku yaala baadiyaha. Waxay aad u jecel yihiin nidaamka gurigooda casriga ah, kaasoo leh kaamirado lagu rakibo iyo muraayado adag. Dilaalka guryaha iibisana waxay tusaysaa qolka jiifka iyo musqusha oo leh daaqad aad u weyn. Si kastaba ha ahaatee, qol keliya ayaa faaruq ah si loogu beddelo qolka ilmaha. Paul wuxuu furfurayaa kartoono isagoo guriga dhigaya taleefan duug ah oo leh xarig, isagoo ku kaftamaya haddii nidaamka casriga ah ciladoobo. Dhanka kale, Abby waxay dhigaysaa qolka sawirkooda arooska. Ugu dambeyna waxay tegayaan dabaqa sare ee guriga si ay u wada daawadaan aragtida cajiibka ah. Fiidkiina waxay ku nasanayaan halkaas iyagoo xidigaha eegaya. Abby waxay Paul tusinaysaa xidigaha halka isagana uu ku kaftamaya magacyadooda, waxayna dareemayaan rajo wanaagsan oo ku saabsan gurigooda cusub. Subaxii dambe, Abby waxay aadaysaa shaqada shirkadda la yiraahdo Integrate Robotics, halkaas oo ay ka shaqeyso horumarinta robootyada guryaha. Markii ay gaartay shaqada, waxay arkaysaa muuqaalo oo ku jiro madaxa shirkadda, kaasoo islamarkiiba usoo degdegaya si uu ugu sheego horumar cusub oo la yiraahdo Deepfake Technology, waxuuna u kaxaynayaa qaybta hadda ee hogaamin doonto. Intaas kadib, madaxa shirkadda wuxuu ku casuumaya Abby xaflad, wuxuuna u sheegaya in hadiyad ay ku sugayso guriga. Fiidkii Abby waxay kusoo laabanaysaa guriga iyadoo ninkeeda weli aan helin shaqo wanaagsan. Waxayna wada aadayaan garaashka, halkaas oo ay ugu tegayaan xirmo ay ku jirto roboot adeega ah. Paul wuxuu ka cabsanayaa robotka, laakiin Abby waxay ku qancinaysaa inay tijaabiyaan muddo isbuuc ah. Robotka magaciisu uu yahay Tim ayaa isbaraya. Timna wuxuu soo bandhigaa fursad uu ku maareyn karo sirta qalabka guryaha iyo sanduuqa fariimaha, balse Abby waxay ka codsanaysaa in arrintan beri laga dhigo. Tim wuxuu u muujinayaa awoodiisa isagoo meel fog ka shidaya biyaha musqusha. Intaas kadib wuxuu sidoo kale u sheegaya in gaari uu yimid iyaga. Isla markiiba Abby ayaa hoos soo degaysa iyadoo si qurux badan u labisan, taasna waxay layaab ku noqonaysaa Paul. Lamaanahana waxay raacayaan gaariga iskiisa isku wadaya, inkastoo gacanta lagu wadi karo, iyagoo u socdaan xafladda. Waxaa xafladda kusoo dhaweynaya robootyo, sidoo kale waxaa cabitaan ku keenaya adeegyaal leh wejiyo isku mid ah. Madaxa shirkaddan wuxuu martida baraya Abby, kuwaasoo ogaanaya in Paul uusan jeclayn Tim. Si kastaba ha ahaatee, madaxa shirkaddu wuxuu ammaanayaa Tim inuu yahay mid caqli badan, edeb leh, qurux badan, islamarkaana leh batari cimrigiisu yahay 100 sano. Wuxuu sidoo kale xaqiijinaya in robotka aan been sheegi karin laguna damin karo hal hadal oo sir ah. Markii ay guriga kusoo laabtaan, lamaanuhu waxay yeeshaan waqti jacayl, balse waqtigooda waxaa carqaladeynaya imaanshaha Tim. Paulna wuxuu dareemayaa walwal, halka Timna uu diyaar u yahay inuu caawinaad suubiyo. Abbyna arrintan waxay u arkaysaa mid qosol leh. Subaxii xigay, dariskoodii cusub Rose waxay imaanaysaa guriga si ay isku barto, iyadoo sidoo kale u sheegaysa inay shalay la kulantay Paul. Kadib markii ay baxday Rose, Tim wuxuu mar kale weydiinayaa lamaanaha nambarka sirta ah. Paulna wuxuu ka lablabeynayaa in robotka uu helo awood oo ku ogaan karo fariimihiisa, balse Abby waxay xasuusinaysaa inay isku dayaan inay dhisaan kalsoonida ay ku qabi karaan robotka, waxayna u baahan yihiin inay u sameeyaan hadal sir ah oo lagu damin karo robotka. Timna wuxuu u soo jeedinaya inay ka dhigaan erayo aanan islahayn. Isla marka ay rabaanna inay baxaan, Tim wuxuu arkaya dooli dabin ku dhacay, wuxuuna eegayaa ka hor inta uusan ku ridin shiidaha. Fiidnimadiina lamaanaha waxay daawanayaan filim daraamo qadiimi ah. Abbyna waxay ku casuumaysaa Tim inuu kusoo biiray, halka Paulna ay hurdo la tegayso. Balse robotka wuxuu ahaa mid filimka si taxadar leh u daawanaya ulana socda jilayaasha xiriirka ka dhexeeya. Isla marka oo filimka dhammaada, Tim wuxuu weydiinaya Abby inay u sharaxdo wax jacayl laga wado. Abbyna waxay u sheegaysaa jacaylku inuu yahay inaad rabto qof inaad la noolaato, aadna rabto inaad noloshiisa aad wanaajiso. Timna isla markiiba wuxuu u sheegaya isagana inuu rabo in la jeclaado. Subaxii xigtana Paul wuxuu ku amraya Tim inuu quraac u sameeyo Abby, balse Tim ayaaba hore ugu sameeyey wax kasta. Timna wuxuu u sheegayaa Abby jadwalka maalinlaha, halka uu u sheegaya Paul inuusan lahayn wax qorshe ah. Habeennimadiina Abby markii ay guriga kusoo noqoto waxay ogaanaysaa Paul taleefankiisa in la heli karin, balse waxaa la arkayaa locationka ugu dambeeyay inuu u dhawaa guriga Rose. Abbyna waxay aadaysaa orod, waxayna ogaanaysaa Paul inuu ku sugnaa guriga Rose. Markii ay soo laabatana waxay qaadanaysaa qubays. Paulna wuxuu imaadaya isagoo u sheegay in Rose uu ka caawinayo wax yar, wuxuuna sidoo kale hubinaya Abby inaysan ka maseerin. Si kalsooninayn wuxuu ugu sheegay inuu jecel yahay iyada oo keliya. Maalintii xigta lamaanaha waxay tegayaan xarunta qorsheynta qoysnimada si ay uga helaan caawinaad ku saabsan noqoshanimada waalidiin. Fiidnimadiina islamarkaa ay isku diyaarinayaan inay aadaan maqaaxi, Abby waxay weydiinaysaa Tim dharka ay xiran lahayd. Timna wuxuu usoo jeedinayaa inay xirato casaan, sidoo kale wuxuu sheegaya inay aad u qurux badan tahay sababtoo ah waxay leedahay weji siman. Isla markii ay Abby ka dalbato inuu u xiro shiyeerka, Tim wuxuu si shil ah uga jeexaya dharka. Abbyna waxay leedahay isdeji, sida inay naf ku jirto oo kale. Maqaayadda markii la joogo, Paul wuxuu u sheegay Abby inay shaqo laga siiyey London. Abby oo si xoogan uga hortegaysa ayaa u sheegaysa inay ka wada hadleen arrintan maqnaanshihiisa badan inaysan xalinaynin caqabadahooda. Maalintii xigtay Abby markii ay kusoo noqoto guriga waxay Paul u keenaysaa hadiyad, waxayna arkaysaa Rose oo kala shaqaynaysa beerta guriga, taas oo Abby ku dareemaysa maseer, halka Paulna uu iska qaadanaya fanaanadii hadiyadda ahayd. Intaas kadib Abby waxay xasuusanaysaa inay u baahan tahay inay jeegarayso natiijooyinkeeda caafimaad, balse kama gaari karaynin inay wacdo. Waxay ka codsanaysaa Tim inuu u xaliyo. Timna wuxuu la xiriirayaa rugta caafimaadka isagoo isticmaalaya codka Abby, taasoo layaab ku noqonaysa Abby. Habeennimadiina Paul wuxuu u sheegay Abby inay funaanadiisa uu waayay, halka Timna uu maqnaa maalintaas oo dhan. Kadib gaari ayaa imaanaya kaasoo kasoo degay Tim isagoo timaha.
U rinjiyeysan yihiin. Wuxuuna sidaas u sameeyey si uu ugu qanciyo Abby, taasoo ah jacayl ragtinimo oo madow. Marka ay baxaan lamaanaha, Tim wuxuu muddo dheer fiirinaya sawirkooda arooska. Maalintii xigta, Abby waxay ku guuleysanaysaa inay hagaajiso gacanta robotka, taas oo madax shirkadda ka dalbanaya in dhammaan robootyada guryaha laga isticmaalo in la cusboonaysiiyo. Markii Abby guriga kusii socotay, waxay la kulmaysaa Rose, waxayna usoo jeedinaysaa inay wada lugeeyaan. Waxayna istaagayaan goob dukaan ah. Rosena waxay u tilmaamaysaa bilad dheeman ah oo u eg ubax. Isla markiiba waxaa imaanaya Paul, kaasoo kaxeynaya Abby, wuxuuna u sheegaya inuu helay shaqo. Waxayna ku dabaaldegayaan guriga, halka Timna oo gacmaha laga bedelay wuxuu sii daawanaya guriga isagoo maamulaya dhammaan qalabka guriga yaalo. Sidoo kale wuxuu maqlayay Paul oo ka codsanaya Abby in robotka loo celiyo shirkadda. Intaas kadib Tim wuxuu u muujinaya Abby xirfadiisa cusub, kaasoo u masaajeynaya lugta, halka Paulna uu arkayo. Kadib Tim wuxuu garaacayaa biyaanada isagoo qaadaya jaanka ay jecesha Abby, isagoo carabku labaya ballamihii Paul iyo tikityadii riwaayadaha. Laakiin taariikhda uu sheegaya Tim waxay khilaabaysaa xasuusihii Abby, taasoo guriga joogtay maalmahaas. Abby oo aad u xanaaqsan ayaa aadaysa qolkeeda iyadoo iska indhatiraysa marmarsiyada Paul. Maalintii xigtay Abby guriga waxay kusoo laabanaysaa iyadoo wada ubaxyo. Timna wuxuu dhigayaa ubaxyada booskooda isagoo u sheegaya Paul inuu aaday guriga Rose. Paul ayaa guriga imaanaya isagoo ku wareysan xanaaqa Abby, balse marka uu maqla Tim wuxuu dhahay Paul wuu sii waalanayaa. Wuxuu u sharaxayaa Abby inaysan jirin sabab uu aado guriga Rose, Timna uu rabo inuu kala geeyo iyaga. Abbyna ma aaminsanayn, waxay ku fikiraysaa Tim inuu kaliya uu yahay mashiin, taasoo ku keenaysa khilaaf dhexdooda. Intaas kadib Abby waxay hadiyad ka helaysaa armaajada, taasoo ku xiran boorso yar, iyadoo u haysato inuu u keeno Abby, halka Paulna uu tegayo kushiinka. Wuxuu arkayaa fanaanadiisa oo la shiiday. Isla markiiba wuxuu baarayaa kaamiradaha guriga, wuxuuna qabanayaa Tim oo carabsanaya dharka Abby gudaha qolkooda jiifka. Paulna wuxuu ku duubayaa moobilkiisa dhacdadii, wuxuuna u degdegayaa si uu u tuso Abby. Si kastaba haatee, Paul oo gaarigiisa u shaqayn waayay, Tim wuxuu u wacayaa shirkadda gawaarida. Inta uu waddada kusii jirayna, Paul gaarigiisa xawaarihiisa ayaa zaa'id noqonaya si kontarool la'aan ah, wuxuuna galayaa shil kaasoo ku dhaawacmaya Paul. Abbyna waxay u soo cararaysaa isbitaalka, halkaasoo Paul u sheegaya wax walba, wuxuuna ku eedeynayaa shilka inuu ka dambeeyay Tim, wuxuuna ka codsanayaa Abby inaysan la kali noqon robotka. Subaxdiina Rose ayaa imaanaysa si ay u ogaato Paul xaaladkiisa, balse Tim ayaa ku soo dhaweynaya gudaha. Intaas kadib Abby waxay soo aadaysaa guriga si ay wax ooga soo qaadato. Rosena waxay ahayd mid isku dayaysa inay khatar uga digto, balse Abby ayaa iska indhatiraysa markii ay aragto tikinka qoorteeda uga xiran. Isla markii ay guriga soo gashay, waxay fiirinaysaa giftigii ku jiray armaajada, waxayna arkaysaa isaga oo maqan. Isla markaa Abby oo oynaysa, Tim ayaa u imaanaya oo u sheegaya inuu ogyahay inuu Paul uu rabo in shirkadda loo celiyo, laakiin intaas ka hor wuxuu wargelinaya inay ayada ay tahay qofka rasmiga u leh isaga. Timna wuxuu tusayaa muuqaal kaamirada duubta Paul oo shuminaya Rose qolkeeda fadhiga gudihiisa, balse wuxuu joojinayaa muuqaalka meelaha xasaasiga markii la gaaray, isagoo ka ilaalinaya istareeska. Abbyna waxay iska diidaysaa inay la hadasho Paul, waxayna dhegaysanaysaa wicitaanadiisa. Intaas kadib Paul markuu guriga yimaado, Tim ayaa soo dhaweynaya una sheegaya Abby inaysan rabin inay aragto, taasna ay tahay boorsadiisa oo diyaarsan. Paulna ma aaminaya Tim ilaa ay ka timaado Abby, taasoo u sheegaysa inay aragtay muuqaalkii kaamirada duubtay iyo takiinkii hadiyadda. Isla markaa uu Paul isku dayaya inuu u sharaxo, banaanka ay u saaraysa Abby, balse Paul marka uu baxo waxaa soo wacaysa Rose, taasoo u sheegaysa in robotka uu isku dayo inuu dhunkado iyada. Paulna wuxuu wacayaa Abby isagoo u sheegaya inuu caddeyn u hayo khiyaanada Tim. Abbyna waxay u sheegaysaa inuu yimaado guriga, balse wuxuu ahaa Tim oo la hadlaya Paul codka Abby. Paul markuu guriga yimaado, Tim ayaa madaxa uga dhufanaya badiil isagoo ku dhex xirxiraya waaskada biyaha. Rose ayaa soo garaacaysa albaabka iyadoo maqlaysa qaylada Paul, balse Tim ayaa u sheegaya in kaliya tahay biyo buuxsamay. Intaas kadib wuxuu ku noqonayaa suuliga, halkaas uu ku dilaya Paul. Xoogaa kadib Tim wuxuu keenaya Abby dharkaasoo ku dhahayo isku tijaabi, taasoo lama filaan ku noqonaysa Abby, balse waxay xiranaysaa dharka waxay noqotaba. Eegidda qoraxdhaca, Abby waxay ka codsanaysaa Tim inuu hab siiyo. Intaas kadib Tim wuxuu diyaarinayaa cashada, wuxuuna qiranayaa inuu jecel yahay Abby, balse Abby ayaa u sheegaysa inuusan dareemi karin habkaas. Waxayna halkaas ku qaadanayaan habeenkooda iyaga oo daawanaya xidigaha, balse Abby oo la dareemayn ayaa la yaaban aqoontiisa cajiibka ah. Maalintii xigta Rose ayaa soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa wax walba. Sidoo kale waxay u malaysaa hadiyadda inay ayada u keentay maadaama ay ka caawiso beerta guriga. Abby oo shakisan ayaa guriga kusoo laabanaysa, waxayna dib u eegaysaa muuqaaladii Paul oo shuminayay Rose, waxayna ogaanaysaa ubaxa dhirta kaasoo muuqaalka ku jira, kaasoo ay keentay muddo dheer ka hor, aysanna macquul ahayn inuu intaas yaalo. Waxayna dib u xasuusanaysaa hadalkii madaxa shirkadda kaasoo ku saabsanaa sameynta muuqaalo AI-ga beddelka muuqaalada runta ah. Abby waxay sidoo kale wacaysaa dukaanka dahabka. Dukaankan wuxuu xaqiijinaya inuu Tim u iibsado hadiyadda. Intaas kadib waxay ogaanaysaa beertu ay ka muuqdaan kaliya laba ubax, halka sida dhabta ay yihiin saddex. Abby waxay Tim u diraysaa dukaanka, halka ayadan ay soo qaadanaysa badiil, waxayna soo aadaysaa beerta, halkaas ay si lama filaan ay ku arkayso jirkii Paul. Intaas kadib Tim ayaa dhabar ka soo maraya, kaasoo u sheegaya inuu ku cambaareynayo inay hesho jirkii nin aan qiimaheedu aan garanayn. Abby oo ogaatay waxa dhacay oo idil ayaa isku dayaysa inay ku damiso hadalkii sirta ahay, balse Tim ayaa dib u Kicinaya oo u sheegaya in muddo ka horeysa uu bedel ereyga maadaama uu ku hadli karo codkeeda. Abby waxay ku cararaysaa guriga, balse robotka oo og dhammaan ereyada sirta ayaa albaabka iska soo furaya, taleefankeedana ka xiraya, wuxuuna madaxa ku dhufanaya Abby. Abbyna waxay soo kacaysaa iyada oo taala qolka musqusha, waxayna isku dayaysaa inay baxsato, balse Tim ayaa soo ceyrsanayo. Abbyna waxay ku dhex cararaysaa guriga dhexdiisa halka ay burburinaysaa kaamiradaha, laakiin Tim ayaa soo raad raacaya oo ugu imaanaya jikada iyadoo isku dayaysa inay daaqada furto. Dhanka kale, Rose oo dhaqaysa alaabta ayaa arkaysa iftiin qariib ah oo ka dhex ifaya guriga Abby. Timna wuxuu xirxirayaa Abby, wuxuuna u sheegaya inkasta oo weli uu jecel yahay, haddana wuxuu aqbalay in nolosheeda ay dhammaato. Intaas kadib waxaa imaanaysa Rose, waxayna u sheegaysaa inay u baahan tahay inay aragto Abby. Timna wuu iska diidayaa, balse Abby oo iska sii furtay xarigga ayaa soo qaadanaysa mindi. Si kastaba ahaatee, Tim wuxuu ka qabanayaa qoorta, halka Rosena ay kusoo dhufanaysa gaarigeeda daaqada dhalada ah iyada oo robotka ku qabanaysa derbiga. Abbyna iyada oo rabta inay u cararta deriska, Tim ayaa si degdeg ah kusoo kacaya, wuxuuna dilayaa Rose, wuxuuna u sheegayaa Abby inuu kiiska dilka ah dusha ka saari doono maadaama uusan ka tegin wax caddayn ah. Intaas kadib Tim wuxuu wacayaa booliiska isagoo isticmaalaya codka Abby si uu u qirto dilka ninkeedii iyo saaxiibteedii. Abbyna waxay isku dayaysaa inay joojiso, balse Tim ayaa si badheedh ahayn u sheegaya in weli uu jiro erey lagu damin karo, isagoo weli rabo inuu sii shaqeeyo. Laakiin Abby waxay ku adkaysanaysaa inaysan ereygaas dhihi doonin weligeed, isla markaa oo isku diyaarinayo inuu dabaq ka tuuro si ay uga ekaato arrin shil ah. Abbyna waxay qiranaysaa inay jeceshahay, taasoo noqonaysa ereyga lagu damin karo robotka. Filimkan wuxuu soo dhammaanaya Abby oo si dirqi ah ku badbaado, waxayna eegaysaa jijinta gacanteeda ku xiran, taasoo muujinaysa inay uur u leedahay robotka. Filimka magaciisa waa Team 2023, waxaana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. See you soon.